Jamaahiirta waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Dunidan aan ku noolahay xaqa iyo baadilku ma sinna. Had iyo jeer xaqu waa sarreeya. Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku sheegay: "Idaa jaaa alxaq", baadilku waa la waayaa. Sida barafka oo kale ayuu u dhalaalaa, waa baraf cadceeda ku soo baxdoo kale. Maalintii uu garaadku ka hadlaya Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, kelmaddii uu lahaa samada ayaa laga aqbalay. Ilaahay baa jeclaa garaadka, waayo Ilaahay markuu ku jecel yahay ummaddiisa ayaa ku jeclaata oo hadalkaaga jeclaatay ee ficilkaaga. Ilaahay markuu ku nacana waa sida maamulka Somaliland, maamul beeleedka Muuse Biixi horkacayo. Ilaahay baa nacay ummaddiisii iyo dadkiisii iyo shicibkii iyo dadkii uu jaarka la ahaa, inta way necab yihiin. Oo waa marka Ilaahay ku naco weeye waxa ummadda ku nacaysaa. Garaadka kelmaddii uu yidhi waad ogtihiin qiimaha ay leedahay maanta, meel walba waa laga garanaya. Gala dagaalka magaciisii waxaa lagu qoray samada, ismahu maktuub fi sama, samadaa lagu qoray. Ilaahay baa aqbalay. Dadkii dulmiga ku hayay ummadda ee daalimiintaha ee ku soo duulay, dhalinyaro yaryar oo raama leh oo garbaqaawan baa Ilaahay ku soo saaray. Meeshay ku arkaanba way ka yaacayaan. Waa sidii qoladii Abra ee ku duushay Kabcada ee shimbiraha lagu soo saaray, dayran abaabiilan tarmihim bixijaarati min sijiilin, kuwii oo kaluun bay lamid yihiin. Waad ogeydeen waxa ka dhacay dagaalkii halkaa ka dhacay, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Nin qori loo ordaya, baabuur loo ordayo, intuu dhiibo cararaya. Waa baadilku, waa kaas. Yani baadilka Ilaahay ma jecla. Baadil bay ku socdeen, baadilkiina sida u jeen waad arkaysaa. Dhallinyaraa lagu Ilaahay ku soo saaray qoriga afka qabsanaysa oo taangiga afka qabsanaysa oo baabuurka qabsanaysa, dadkii watane way ka yaacayaanba iyo wax nolosha lagu qabanayo. Markaasay iminkana yidhaahdeen waxaan keenaynaa qole macawisley. Horta macawista ceeb baad ku magacii baad yaad ceebayseen. Qolada la yidhaahda Xawaadlaha oo dad aad u dagaalamaa macawista lahaa, macawista oo iyagoo sitana lama qabanayn, lamana dilayn, laakiin macawisleydii ceeb baad usoo jiideen. Qola Habar Jecla la yidhaha baa tiri ciidamadii mar haddii laga adkaaday annaga ayaa dagaalamayna. Markaasay meel walba kasoo way dhaaranayaan. Waxaa kaaga daran, wallaahi iyo bilaahi, mid qof walba wuu dhaaranaya. Wuxuu u dhaaranayana uu garanaya iyo cidda uu socdo iyo inuuna guul ka keenayn, laakiin waa just talk to talk weeyaan. Meeshani qorshe kale ayaa ka socda. 30 sano kadib reer baa la rabaa in god loo qodo, reerka Garxajiska la yidhaahdo. 30 sanaa ka soo wareegtay markii la shirqoole la iskugu tegay. 30 years before bay 94-kii, maantana 24-kii baa galaynaa. Waa 30 sannadood kadib baa reerkii la rabaa in la shirqoolo. Ujeeddadu waxaa rabaa Habar Jeclo Dhulbahante iskama celinaysee, waxaa la rabaa, waxaa la shirqoolayaa reerka Garxajis la yidhaahdo oy Daarood 1000 kilomitir ka badan wada degan yihiin, oy family yihiin, oy qoys yihiin, oy isku dhalaan oo isdhex degan yihiin baa rabaa in dab la geliyo. Waayo reerkan sidii kale waa looga adkaani waayo. Kursigiina maanta haddii uu dhaco food iyaga ayaa helaya, oo taasi laa qubaar caleyha, cid walba ay ogtahay 90%. Marka reerkii baa rabaa god in loo qodo. Marka scapegoat baa la yidhaahdaa, waa loo beenguurayaa. Habar Jeclaale dagaal baan galee, Garxajis oo soo gala. That means 1000-kaa kilomitir ee Daarood iyo Garxajis wada degan yihiin in dagaal laga ridaa rabaa, oo reerkan xaggaa loo jeeda Garxajiska la yidhahdo. Waa shirqool loo samaynayo reerka Garxajiska la yidhahdo. Iyaguna way garanayaan oo sidaa dagaal ku gali maayaan. Carabtu waxay tiraa: "Man xafara xurfatin liakhiihi waqaca fiihi." Godkii ay u qodayeen Garxajis iyagaa ku dhacay. Oo adiga arkaya guri tuulooyinkoodii iyo iyagiiba laga qabanayaa, wixii noolna dabada laga toganayaa, wixii dhintana wixii kalena way yaacayaan. Oo maxaa qolad maxaa Macaawisley ciidamadii baa wax ka qaadi waayo oo la qabsado, gebigooga la cunay oo nibirin liqay. Markaasay leeyihin Macaawisley baan ku imanaynaayo, qabiil ahaan baan u dagaalamaynaa, oo qolo ahaan idinkoo u dagaalamayo, qaran ahaan u dagaalamaya waxba ka qaadi weydin, laakiin waxaanaad shirqoolaysaa oo reerka Garxajis la yidhahdo. Laakiin reerka Garxajis la yidhahdo fool by nature maaha doqmo aad sidaa dagaal ku gelin kartaan oo 1000 kilomitir oo degan yihiin inuu dagaal ka dhacaa doonayso oo islaayaan oo dagaalkaa kusii jeestaan. Sababta ah waxaa muuqata in arrinku sidaa yahay. Hadalkii ka soo baxayay ninkii wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku hadlayay hunqaacay, yani wax caabuq buu afka ka sii daayay. Wuxuu ku hadlaya waad arkaysa, waa Garxajis wuxuu u jeeday. Odayga 90 jirka waa niga Dadkii wuxuu fasaxa baan geliyey. Waa kuwii dagaalkii 94-kii horkacayay ee reerkii Garxaajiska dagaalka ku hay. Musabixina waa ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maaye. Halkii bay kusoo noqday Garxaajis, isagoo sidii ka xoog badan buu yimiday. Marka in la shirqoolo rabaa Daarood laga horgeeyo, taasina ma dhacayso. Ta kale waxaa dhaca marka ay dagaalada galaan reerkani identity crisis waxa la idhaahdo, yani waxay yihiin baa khalal ku dhacaa. Berigii dagaalkii sokeeye waxay noqdeen Binu Axmed iyo Binu Haashim, oo annagaaba la noqonay walaal, oy noqoneen Binu Haashim iyo Binu Axmed. Waa dagaalkii sokeeye. Kadib Yuhuud bay noqdeen, inay cagaalmar ku qabsadeen Yuhuud bay noqdeen. Kadib waxay noqdeen Dir, kadib waxay noqdeen Irir Samaale, maantana waxay noqdeen Oromo. Intaasi oo waxay jira weeyaan, waa identity crisis baa dhacaya. Markaa waxa weeyaan waa qabiil aan deganaashadiisa loo qoon weeyaan. Mar kastoo wax dhacaan waka waad arkaysaa, kolba qabiil baa lagu biiraya. Maanta ugu darnada waxay ku biireen Oromo. Oromo oo ah qaybta Kiristanka, waa Orthodox baa la yidhaahdaa, waa diinta Kiristanka ta ugu adag weeyaan ee xagga midigta xigta. Waa Orthodoxku wuxuu ka yimid dalka Greega, dalka Serbiya iyo dalka Ruushka, intaasay ka jirtaa Orthodox, iyo Etoobiya. Ragga diinta Orthodoxka haystay ku biireen waa naf ay Daarood ka qaadeen, cabsi ay ka qaadeen, hadalkii Garaad Jaamac ay ka qaadeen bay kolba reer gelinayeen. Dir bay noqdeen, oo Dir marka ay noqdeen ina Cagjar bay ahayd markii madaxweynaha noqdeen, Dir bay noqdeen, oo waa ninkii ogaa wixii dhacay, Dir bay noqdeen. Haddana Irir bay noqdeen, oo kii odagii Hooley baa u yimid. Marka identity crisisna uu ku dhacaa markaas. Idan waxaanay ku socdaan baa waxa jira maaha, waa majhuul, waa waxay ku socdaan lama garanayo. Laakiin iminka waa failure, oo waayo wixii way adkeysani kari waayeen raggii hogaaminaye. Cadhadii iyo xumaantii ay Garxajis u qabeen way adkeysani kari waayeeno. Xalay waxa afkooda afkiisa ka soo baxaya ninkii waa ninkii maqlayay, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, xumaanta iyo cadhada uu ka qabo reerka uu ka qabo. Doorashaan rabnaa, doorasho kursi waa lagu helaa, doorasho waa la ogyahay, laakiin kursiga dhig. 99% Garxajis baa guulaysanaya, laa qubaar caleyha. Taas adiguna waad ogtahay, Ilaahayna ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Laakiin xumaan baad de ku haysa, cadhadii weli maad ciil bixin. Ciilkii aad 94-kii aad Garxajis u qaadeen baad ilaa imika ku haya. Laakiin reer sidaa aad loo gelin karo oo god loogu ridi karo oo dabin loo qooli karo maaha Garxajis, oo iyagoo 1000 kilomitir la dega Daarood dagaaladooda afka loo gelin kara maaha. Laakiin idinka idin taallaa ka dabaasha. Reer hebelow, qabiilkii reerkii aad sheegayseen qarankii wixii qabiil buu ku dambeeyey. Macawisley, reer walba reer hebel ka soo qayb gala, reer hebel ka soo qayb gala, halkaasaad ku dambayseen. Labadii reer ee galbeedka deganaa ee Mayeedhaanka ahaa iyagu, ee dhibanayaasha ahaa iyaga, iyaguna way ku jiraan sheekada. Reerkii Ciisaha la odhan jiray iyaga waxaa la yidhi shir gala, oo shir bay galayaan. Shirkaana waan ognahay waxaa ka soo baxayo haddaynay isbedelin. Waxaa ka soo baxaya Daarood baa waxaan taageeraynaa, Macawisley baan noqonaynaayo, waxaan taageeraynaa Somaliland baan taageeraynaa baa ka soo socota, iyo in lagu dhifto reerka jaarka. Intaasaa ka soo socota, wax kale kama soo socdaan. Waan sugaynaa waxay yidhaahdaan, waan sugaynaa. Laakiin waxay ila tahay inay afar jaxaas oo Hargeysa joogaay ay shirqoolayaan, ay halkaa ku xereysteen oo odhan doonaan magaca Ciise annagoo taageerayna Somaliland. Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, fractions bay u kala baxday, qabiil qabiil bay u kala baxday, Macawisley bay noqdeen. Idinku wax noqdoo meel istaaga. Maxaa idin daba dhigay? Soo ninkii ogaa wixii dhacay afar iyo dagaalkii sokeeyey ee ku biirneen noqonay Binu Axmed. Halkay maanta marayaan? Oromay marayaan. Oromana idinku jaar baa tihiin, wanaagna idinkama dhexeeyo. Halkaasay marayaan maanta qabiilkoodii. Saad u taageeri kartaa adigu markaa? Waa meelka dhac weeye. Qoladii kale abtiyaasha ee Samaroonkuna iyagana markay kululaadaan ee cadhadu ka buuxsanto ee laga boqo inay qaraxaan ayaa waxaa loo dhigaa dhagax baa meel loo dhigaa. Markaase dhush hoos bay u degaan, dhagax baa loo dhigaya. Beri bay sidaa oo kale iminka u kululaadeen, Lughayaa loo dhigay dhagax, la yidhi halkanaa la idinka dhigsayaa seaport, lacag soo ursadoo dhista. Dhagaxii halkiibuu ku burburay, eroded buu noqday, uu baaba'ay, ciiddaa cunta, dhagaxii ma jiro. Boorama 20 dhagax baa loo dhigay oo airportka loo dhigay, sidaasay ku qaboobaan. Ninkii dhega weyne ee yidhi dadkaygaan la dareenahay waa la eriyey, waxaa loo keenay buuni. Samaroonkii waa la soo uriyo, reer walba intuu dibadda usoo baxo wuu caayaya dadkooda dibadaha ku nool ayay aflagaadeynayan oo caayayaan.
Aniga arkaya Samaro, dhagaxaasaa lagu qaboojinaya iyaga. 2 sano, 3 sannadood dhagaxaa la dhigay bay eeganayaan. Dhagaxaasi markuu burburo ee la waayo ayay dib u soo cadhoonayaan, haddana u soo kacayaan. Laakiin abtiyaalow, meeshan waa lagu kala tegey. Wax Somaliland la yidhaa ma jirta, fractionist bay noqday. Dadkan Daaroodkana ha aflagaadaynina. Qaar baan arkayna soo fadhiista halkan Daarood u hanjabaya. Daarood waa Daarood. Daarood waa quwad Soomaaliyeed oo aan la jebin karin, la liicin karayn, oo cidna waxba ku samayni karin weeye Daarood. Marka ha xumaynina, ha aflagaadaynina. Sidoo kale tolkay aniga waxaan leeyahay, waryaana laydin dirin, laydin aflagaadayn, amba halkaa intaad soo fadhiisataan Daarood waxaa ka sheegina. Daarood waa kii innaga waxay naga dhiga weeyaan, dowladda Jabuuti raggii noo sameeyey weeyaan, kuwa kula dagaalama weeyaan markaad Cafarta la dagaalamayso. Soomaalinimadu dadkay ku weyntahay weeyaan. Daarood family baa noo wada dhalanay, qof kasta way naga xigaan Daaroodku. Harti waan la dhalanay oo laba walaalahayna kala dhalay, Faadumo Ceeleeye iyo Cabdiraxmaan Ceeleeye, walaal baa nahay. Yaana afka laynoo gelin kelmad xuniyeen inaga iman. Dagaal inaga kuma qaadi karno, waxaanan wanaagahayn inama dhex mari karo, dad family aan nahay. Laakiin la waayo mid qaldama oo dad iska primitive ah amba wax la siiyey oo hadle lama waayo. Laakiin genuine-ku waxa weeyaan Daarood family baa nahay anagu. Ixtiraam iyo karaamad baan u haynaa meel kastoo ay dunida ku nool yihiinba. Waanan hubsoonahay quwadooda dalka gudihiisa iyo dibaddaaba ay ku leeyihiinna. Dad rumaysan baan nahay oo og. Aad baan idiin salaamayaa Soomaalahay meel kasta oo dunida joogtaanba.